Waxayna dhahaan, "Waryani waryaa, Soomaali waa Soomaali un, waryani waryaa." Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa saddex shay oo muhiim ah oo aan ka faa'iidaystay buugga uu qoray Danjire Maxamed Cabdi Afey. Danjire Maxamed Cabdi Afey waxa uu qoray buug uu kaga hadlayo taariikh nololeedkiisii iyo waayihiisii shaqo. Muddo dheer ayuu wuxuu kasoo shaqaynaya arrimaha Soomaaliya. Mar wuxuu ahaa safiirka Kenya u fadhiya arrimaha Soomaaliya. Waxaa mar uu soo noqday ergeyga IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Markii ugu dambaysan wuxuu soo noqday ergeyga gaarka ah ee hay'adda Qaramada Midoobay ee arrimaha qaxootiga UNHCR ee u qaabilsan arrimaha qaxootiga Soomaalida. Muddadaasi dheer shaqooyinkaasi kala duwan uu soo hayay, wuxuu la soo shaqeeyay madaxda Soomaalida, siyaasiyiintooda iyo weliba bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Marka arrimo la xiriira arrimaha Soomaaliya ayuu si qoto dheer ooga hadlay buugga uu qoray. Anigana saddex shay oo muhiim ah ayaa buuggaasi aan ka faa'iiday. Intaanaan u gudbin saddexdaasi shay, waxaan rabaa inaan idin ogeysiyo horta buugga inuu ku qoran yahay af Soomaali. Muuqaal hore aan sameeyey ayaa asxaabtayda Facebook waxay soo weydiinayeen buugga luuqadee ayuu ku qoran yahay. Buugga af Soomaali ayuu ku qoran yahay. Waa 287 bog, waa 287 bog marka laga reebo cutubka sawirada. Waa buug af Soomaali qurux badan, macaan lagu qoray oo waxyaabo fara badan ee arrimaha dib u dhiska Soomaaliya aad ka ogaanayso. Haddii hadda ay kugu horeyso inaad daawato ama aad soo booqato YouTube-keygii, gacmo iyo qalbi furan ayaan kugu soo dhawaynayaa, waana ku faraxsanahay maanta inaad daawanayso muuqaalkan aan kaga hadlayo waxyaabahan ka faa'iiday buugguu qoray Danjire Maxamed Cabdi Afey. Waxaan kaa codsanaya YouTube-kan inaad subscribe aad dhahdid, aad saaxiib aad ila soo noqotid. Aan u gudbo marka saddexda shay ee muhiimka ah ee aan ka faa'iiday buugga uu qoray Danjire Maxamed Cabdi Afey. Number 1, sida caalamka lanooga arko haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ayaan ka fahmay. Waxaan ka fahmay caalamka meel walba oo aan ka tagno inay noo arkayaan inaan nahay dad Soomaali ah. Waxaan sidaas aan ula jeedaa waxay tahay, 30kii sane ee lasoo dhaafay, kadib markii dowladda Soomaaliya ay burburtay, Soomaalida waa lasoo wada qaxay. Waddamo fara badan oo reer galbeedka ama caalamka ayaa la tagay. Waddamadii la tagay ayaa dhalashadooda iyo baasbooradooda la qaatay. Dadka marka hadda waxay soo arkaan waddamadii baasbooradooda ay qaateen inay ka tirsan yihiin. Tusaale oo kale, qofkii Ingiriiska tagay inuu British uu yahay ayuu hadda aaminsan yahay. Ninkii Canada uu tagay inuu Canadian uu yahay ayuu aaminsan yahay. Ninka Maraykanka tagayna wuxuu soo arkaa inuu American uu yahay. Waxaa jira gobol Kenya ka tirsan oo Soomaaliya ay degto iyo weliba gobol ka tirsan Etoobiya oo Soomaaliya ay degto. Soomaalida halkaa degtayna ay ka tirsan yihiin ama ay yihiin waddamadaasi dad u dhashay. Tusaale oo kale, Soomaalida gobolka Waqooyi Bari Kenya ku dhashay waa Kenyaan. Soomaalidii dowlad deegaanka Etoobiya ku dhashayna waa Etoobiyaan. Laakiin dadka waddamadaasi ku nool ama caalamka intiisa kale markaan safrayno, sida lanoo arkaa? Kenya dadka hadda jooga, waxaan filaya arrintan waad Kenya dadka jooga, waxaan filaya arrintan waan isla ognahaye. Qowmiyadaha kale ee Kenya, Soomaalidii gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ka tirsan u dhashay iyo Soomaalida Soomaaliya ka imaaday isku mid ayay ula macaamilaan, isku mid ayay u yihiin. Waxayna dhahaan, "Waryani waryaa, Soomaali waa Soomaali un, waryani waryaa." Caalamkana saas unbaa lanoogu arkaa. Tusaale, Danjire Maxamed Cabdi Afey wuxuu kaga hadlay arrin ku qabsatay garoonka diyaaradaha ee New York. Marka Danjire Maxamed Cabdi Afey wuxuu yidhi, markaan tagnay New York, isagaan wafdiga hogaaminaya. Waxaan ogaataa in Danjire Maxamed Cabdi Afey uu yahay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Kenya. Wafdiga Kenyan isaga ayaa hogaaminaya. Markuu garoonka halkii laga qaadanayay fiisaha dalkugalka dalkaasi ama halka shabadda stampka la isugu dhufanayo uu tagay, wuxuu yidhi, waxaan ku hagaagay miis uu fadhiyo nin madow American ah. Nin madow American ah miis uu fadhiyo ayaan u tagay. Baasboorkii ayuu u dhiibay. Marka wuxuu fafiiriyey fiisii dalku galka u saarnaa, baasboorkii ayuu aad u fafiiriyey. Kadibna wuxuu yidhi, su-aal buu i weydiiyeyo, wuxuu yidhi, "Kenyaan uma ekid, nin Kenyaan ah uma ekid." Danjire Maxamed Cabdi Afey marka wuxuu yidhi, arrintii ayaana ka xumaaday inuu yidhaahda "Kenyaan uma ekid." Ninkan waxuu saas u leeyahay waxay tahay midabkiisii yuu arkayaa ninkan nin Soomaaliya inuu yahay. Marka wuxuu ninkan Amerikaanka ah ee waxda socdaalka dalkaasi America ka shaqaynaya, gaar ahaan waxda socdaalka fadhiya, wejigiisa ayuu qiimeeyey. Waxay usoo baxday ninkan inuusan Kenyaan aan ahayn. Danjire Maxamed Cabdi Afey marka wuxuu yidhi, isagana su-aal buu ku celiya, wuxuu yidhi, "Adigana American uma ekide, ma Nigerian ayaa tahay? Adigana American uma ekide, ma Nigerian ayaa tahay?" Wuxuu yidhi marka ninkii isagana arrinta ayuu ka xanaaqay. Inuu u jawaab u hadlo ayuu damee afku kala qaaday, laakiin isma hadlin. Baasboorkiina shabadii uu rabay stampkii ayuu ugu dhuftay, sidii ayuu halkaa uga baxay. Danjire Maxamed Cabdi Afey marka wuxuu yidhi, markaas ayaa waxay ii soo caddaatay Sumadan Soomaalinimo aan wato inaysan iga haraynin. Sida keliya aan sharaf aan ku yeelan karnana ay tahay sida dalka Soomaaliya dowlad xoog leh oo ixtiraam ka haysata caalamka looga samayn lahaa. Qodobkaasi waa qodobka koowaad oo iga soo baxday. Annaga aan dhahno Kenyaan aan nahay, Amerikaan aan nahay, laakiin dadkaan la nool nahay, dadkaan la dhalanay oo isku waddanka aan nahay, sida ay noo arkaan, nooma arkaan dad iyaga la mid ah, waxay noo arkaan un Soomaali inaan nahay. Waa qodob muhiim ah oo halkaa iga soo baxay. Adiga ka waran, meelaha aad tagto, waddamada aad ku nooshahay, maxaad kala kulantaa? Dadka isku iskuulka aad tihiin ama isku jaamacada ama isku meel aad ka shaqaysaan, ma waxay ku arkaan qof muwaadin ah oo dalka u dhashay, iyaga la xuquuq ah, ama waxay ku arkaan inaad tahay qof Soomaali ah oo dalka Soomaaliya kasoo jeeda? Qodobka labaad ee aan ka faa'iiday bog uu qoray Danjire Maxamed Cabdi Afe ayaa waxay tahay arrinta go'aan qaadashada. Wuxuu yidhi, intaan la soo shaqaynayay madaxda Soomaalida, waxaan ku arkay inay yihiin dad si deg deg ah go'aano ku qaata. Go'aamada ay qaadanayaana mararka qaar dhibaato weyn ka imaan karta, mararka qaar dhib weyn sabab u noqon karta, laakiinse iyaga markay qaadanayaan aysan ka fakarin, ka baaran degin, falanqaynin go'aanka marka ay qaadanayaan maxaa ka imaan karaa, muxuu sabab u noqon karaa, faa'iidada uu markaa uu helayo daqiiqadaasi ama maalmaha soo socda go'aanka markuu qaata iyo dhibaatada ka weyn ee ka imaanaysa kama fikiraan. Wuxuu yidhi si xamaasadaysan ayay madaxda Soomaalida go'aano culculus ay u qaataan oo mararka qaar dhibaato weyn ka imaan karta. Danjire Maxamed Cabdi Afe isaga wuxuu soo arkay madax kale ayuu la soo shaqeeyay. Go'aamo muhiima marka la qaadanayo waa laga tashadaa, dadka arrimahaasi quseeya ama khibradda u leh ayaa lala kaashadaa, waa la tashi badsadaa. Laakiinse wuxuu yidhi, madaxda Soomaalida intaan la shaqaynayay waxaan arkay go'aamo waaweyn oo culus ayay si fudud ay ku qaataan, dhibaato iyo cawaaqib waaweynna beri ka imaan karta. Arrintaa markaad eegtana mararka qaar way kuusoo bixi, mararka qaar waxaad isdhihi go'aamada madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay gaarayaan inaysan ahayn go'aamo laga fiirsaday. Oo arrinta hadda aan Danjire Maxamed Cabdi Afey buuggiisi aan ka akhriyay, aan ka fahmay, ayayna ka mid tahay. Qodobka saddexaad oo aan ka faa'iiday buugga uu qoray Danjire Maxamed Cabdi Afey ayaa waxay tahay duruufaha noloshu inay si dhaqsi isu bedeli karaan. Maanta heerka aad joogto inaad ka faa'iidaysato, dadkana aad uga faa'iidayso. Tusaale oo kale, Danjire Maxamed Cabdi Afey waxa uu ka sheekaynayaa xeryaha qaxootiga mar uu ku wareegay markuu ahaa ergeyga gaarka ah ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga. Wuxuu tagay xeryaha qaxootiga ee Kenya ku yaalla, kuwa Eritrea ku yaalla, Jabuuti kuwa ku yaalla, Etoobiya kuwa ku yaalla, Yemen kuwa ku yaalla. Wuxuu yidhi, waxaan kusoo arkay saraakiil sarsare ee dowladdii Soomaaliya u shaqayn jiray, kuwa xilal wasiire soo qabtay, dad safiire soo ahaan jiray, dad soo ahaa saraakiil sarsare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa oo ku tabaalaysan xerooyinkaasi qaxootiga, daruufahaasi qaxootiga ay ku jiraan ay kala mid yihiin ama kala saman yihiin dadka kale ee Soomaaliyeed ee xerooyinkaasi ku jira. Wuxuu yidhi, waxaa ii soo baxday mas-uuliyiintaasi markay xilalka ay hayeen inaysan weligooda ka fekerin in nolol noocaasi oo kale ay soo mari doonto, inaysan weligooda ka fekerin in ay qaxooti ay noqon doonaan. Waxaa sidoo kale uu yidhi, hadda ii cad dadka xilalka haya inaysan ka fekeraynin iyaga naftirkoodii xaaladda hadda ay ku jiraan inay beri isbedeli karto, qaxooti ay geli doonaan. Sababtoo ah, wuxuu yidhi, go'aamada ay qaadanayaan iyo dadaal darida iyo waxqabad xumida ah xilalka hadda ay hayaan bulshada ugama faa'iideynayaan, xilalka hadda ay hayaan kama fikirayaan xaaladda inay isbedeli karta ee la sameeyey wax walba looga hortegi karaa dhibaatada hadda ummadda Soomaaliyeed 30kii sana ku habsatay, sida looga hortegi lahaa in dhibaato noocaasi oo kale ay soo noqoto. Marka saddexdaasi shay ayaan ka faa'iiday intaan akrinayay buugga Danjire Maxamed Cabdi Afey. Buugga intaas ayaan ka faa'iiday, adigana soo akri, laga yaaba qodobadaasi iyo kuwo kaleo kasii muhiimsan inaad ka faa'iidid. Buugga af Soomaaligu ku qoran yahay, Danjire Maxamed Cabdi Afey ayaa qoray. Arrimahaas ayaan ka faa'iiday. Waxaan rabaa hadda inaan bilaabo buug uu qoray siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, buuggan Adkaysi. Isagana af Soomaali ayuu ku qoran yahay. Buugganna markaan akriyo aan dhameeyo waxaan ka faa'iida waan idinla soo wadaagi doonaa.